بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي، اللهم آمين. Ducaan ku bilaabanaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada hanaga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo, cafwan, caafimaad barakaysan oo deg dega Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta muraadka khaaska leh, muraadkooda khaaska ah Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u dedejiyo. Dad badan ayaa waxay iisoo qoraan codsiyo oo gaar ah oo dacooyin ah oo ama codsi muraad dad leh oo ay soo codsanayaan inaan u duceeyo ama masaajidka inuu u duceeyo. Marka waxaan rabaa walaalaha, maadaama oo sheekh aad u mashquulsan aan ahay, masajo badan ma akhriyo, inta aan akhriyina hal hal uguma jawaabi karo. Marka waxaan go'aan ku gaaray halkan inaan ka duceeyo mar kasta oo casharka aan bilaabayo arbaco kasto, wixii duco qoraalana aan sameeyo. Waxaan kaloo go'aan ku gaaray maanta casharka maanta 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo inaan soo koobo ducooyin qoys ahaan haddaad akhrisataan habeen walbo aad arkaysaan fatxi deg deg ah oo Ilaahay subxaana wa tacala oo idiin siin doono. Ducooyinkaasna dhammaantooda waxaa laga soo guuriyey Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo culummada saalixiinta ah, waana soo kookoobayaa. Marka dad badan oo duco soo weydiistayaa jiray oo muraado khaas leh. Dadkaas waxaan leeyahay, Ilaahu subxaana wa tacaala muraadkooda khaaska Ilaahu u sahal. Iyaga way og yihiin, adiga waa og tahay. Ilaahow, Ilaahu u dedeji wakhtiga ay rabaan. Ilaahu adaa og maslaxadda wakhtiga ay rabaan oo adna aad Ilaahu subxaana wa tacaala aad og tahay maslaxad inay u tahay. Ilaahu ducadooda sii. Ilaahu haddaad ka soo daahayso, Ilaahu qalbigooda sabarka waafaji. Ilaahu haddaad ka soo daahayso, dadka qaarkooda way daahsadaan, maxaana loo ajiibi waayey ay weydiinayaan. Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay inaan la degdegin. Mararka qaarkood xikmad ayaa ku jirta in ducada lagaa daahiyo. Xikmadahana waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay oo jecel inuu soodkaaga maqlo, sida culummada qaar ay dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala soodkaaga inuu maqluu jecel yahay. Marka maxaa lama horaana marka inaad ducayso? Saa u ducaysa marka ducadiyaa lagaa daahinaya. Markaasaad leedahay "Yaa Rab". Salaad kasta markaad dukato waxaad leedahay "Yaa Rab". Markii aad soonto waxaad leedahay "Yaa Rab". Habeenkii aad soo kacaysaa. Haddii muraadkii aad lahayd lagu siiyo, waxaa suurtagal ah habeen dambe inaadan soo kacin. Waxaa suurtagal ah adkaarta inaad yarayso. Waxaa suurtagal ah wardiga inaad yarayso. Waxaa suurtagal ah ducooyinkii iyo gacantaagii inaad yarayso. Waxaa suurtagal ah salaadii inaad yarayso. Marka sidaa daraaddeeda waxaan kula talinayaa nafteeda iyo idinka, ducada haddii ay naga soo daahdo inaan wadno allabariga, iyo hadday ducada noo timaado inaan wadno allabariga, sababtoo ducada kuma xirneen. Marka qofka waxaa la rabaa wuxuu bilaabo inuusan joojin. Marka maanta iyadoo kooban waxaan rabaa Ilaahay idinkiisa ducooyin oo aan soo xulay inaan idiin sheego oo habeenkii aad akhrisataan. Qofkii ka badin karo way u furan tahay. Ducooyinkaas waxaa waaye reerkao dhan aad soo fadhiisanayo. Markaad soo wada fadhiisataan, haddii aabbaha uu jooga, aabbihii, hooyadii, ilmaha, wax walba oo Qur'aan akhrin karoo dhan, xitaa kuwaan akhrin karin, xitaa oo weli aan gaarin Qur'aanka, waa lasoo fadhiisanaya hadday soo jeedaan. Salaada maqrib kadib ama salaada cishaha kadib, waqtiga waqtigiinay ku xiran tahay. Qof walba waqtigiis waqtiga kale waa ka duwan yahay. Markii lasoo fadhiisto, markaas waxaad ku bilaabanaysaan Qur'aanka kariimka ah. Qof walba kitaabkuu soo qaadanayaa, qofkii kor ka akhrin kara koruu ka akhrinayaa. Inkastoo Imaam Nawawi uu yidhi adoo kor ka yaqaana xitaa kitaabka ka akhri markaa rabto Qur-aanka inaad dhamayso. Marka kitaabka Qur-aankaa soo qaadanaysaa. Qur-aanka waxaa laga soo bilaabaya Suuratulfaatixa, Albaqara, ilaa aad ka dhamayso. Habeen walba waxaa la akhrinayaa jus ama jus nuskiisa. Haddii jus ay kuu fududahay, habeen walba jus akhri, 30 maalmood ku dhamaynaysaa.
Haddaysan kuu fududeen, waxaad akhrisaa habeen walba xisbi akhri. Markaas 2 bila ku dhammaynaysaan. Marka haddaad 2 bil ku dhamayso ama hal bil haddaad ku dhamayso, habeenka ducada khatmiga ah qof walba ha joogo. Markii habeenka la khatimayo, Suuratunaas la akhrinayo ee dhammaadka Qur-aanka oo dhan, dadkao dhan inay wada joogaan. Markaas kadibna duco kastoo lagu ducaysto. Ibn Cabaas wuxuu yidhi, malaa'igta waxay soo degtaa meel kastoo Qur-aanka lagu khatimo. Markay soo degto, waxay aamiin u dhahdaa dadka howshaas qabtay, waxayna Ilaahay u weydiisaa waxay rabaan inuu habeenkaas Ilaahay siiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiistaa habeenkaas waa ku siinaya. Marka kuwa maxaa lagu bilaabayaa? Qur-aanka. Meeqaa la akhrinayaa Qur-aanka? Nuskiisa, waxaan ula jeedaa jus nuskiisa ama jus, midii idiin fudud reer ahaan. Markaad dhammaysaan Qur-aankii, waxaa lagu xijinayaa Faatixada oo 7 jeer ah, oo korkana layska marinayo oo laisku tufaayo. Xadiis ayaa jiro oo kusoo aroortay 7 jeer Faatixada marka la akhriyo fadliga ay leedahay. Marka alxamdu, bismi illaahi araxmaani araxiim aad ka bilaabaysaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 7 jeer markaad dhamaysaan, shanta aayad ugu horeysa Suurat Albaqara: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Waa dhammaynaysaan. Markaas shantaas aadoo dhamaysaan, waxaa ku xijinaysaa marka Aayatulkursi. Acdam suuraddan akhrina maxay ahayd? Acdam suura fi kitaab illah, suuradda ugu weyn oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana suuradda si gooni loo soo dejiyey iyadoo nuur ah. Laba nuura la soo dejiyey, Suurat Alfaatixa iyo aayadaha ugu dambeeya Suurat Albaqara. Malag waxaa soo dejiyey oo si qaas ah weligiisa aan soo degin markaas ka hor, meel goonina laga soo qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyad usoo dhiibo ummaddan oo anaga ah. Waana dawo. Sideed magacna way leedahay, magacyada dawa ka mid inay tahay suuradda. Markaad dhamayso shanta Albaqara ugu horeyso, Faatixada markaad dhamayso Aayatulkursi: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Guri lagu akhriyay Aayatulkursi, shaydaan ma soo galo, tuug ma soo galayo, wax ku dhibaayo ma soo galayo. Gurigoo dhan marka xisni oo Ilaahi ah uu yeelanayaa, malaa'igana soo degayso habeenkaas oo dhan. Aayatulkursi qofkii akhriya wakhtiga la seexanayo, taas waa aan dhahay habeenkii salaada cishaa kadib way fiicantahay in la akhriyo. Qofkii akhriya ee Rasuulka calayh salaam wuxuu noo sheegay qofkaasi xaafid Ilaahay subxaana wa tacala inuu u noqonayo, malaa'igtiisa inuu Ilaahay usoo dirayo. Aayatulkursi markaad dhamayso, labada aayad ku xigta ku daraysaa: laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay, waman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infsaama laha, wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Markaad dhamayso, markaas kadib saddex aayad ugu horeyso. Waad ogtihiin xadiiska kusoo arooray Rasulka alay slam uu dhahayo aayateen Suuratulbaqara ku jirta qofkii akhriya oo Ilaahay subxaana wa tacala qofkaas uu xifdinaya, dhib kastuu ku xifdinaya. Marka Suuratulbaqara iyadoo suuradoo dhan ay fadl ay leedahay oo maanta aan ka sheekeeyey, qofkii la socday Facebookeyga live-ka oo tafsiirka Suuratulbaqara aan bilaabay horudhaceeda, qofkii Suuratulbaqara akhriya ama qeybahaas hadda aan soo sheegay ka akhriya, Ilaahay habeenkaas uu xifdinaya ilaa subaxdii laga gaarayo. Marka aayadaha ugu dambeeya saddexaad akhrinaysaa: lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa, wallahu cala kuli shayin qadiir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Aayad ugu dambaysa ku daraysaa: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, laha ma kasabat وعlayha ma iktasabat, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wax alla waxay wax dhibayo o dhan Ilahay kaa xijaabaya. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ogyahay, waxaad arkaysid, waxaadan arkaynin, jinni, insi, makhluuqaadka Ilaahay abuuray, dadka waxay sameeyaan oo khatar ah oo dhan Ilahay waa kaa xijaabaya. Markaad dhamayso, waxaa ku xijinaysaa markaasi saddex jeer oo ah qul huwa Allahu axad. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex jeer akhrinaysaa. Waa suurat Alikhlaas, waa suuraddii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam tilmaamay qofkii saddex jeer akhriya waxay la mid tahay isagoo Qur-aanka akhriya oo kale. Fadaa'il badan way leedahay, meel kalean kaga soo sheekeynay. Iyada waxay ka mid ah marka saddex habeenkii marka la akhriyo, saddexda suuradood oo saddex saddex markii la akhriyo, habeenkaasi qofkaas laga xifdinayo nooc kastoo shar ah. Kow, makhluuq iyo wixii makhluuq ay abuureen oo shar ah Ilaahay uu ka xifdinayo. Habeenka wax qarsoon oo dhib badan Ilaahay ka xifdinayo. Sixirka Ilaahay ka ilaalinayo. Inkastoo Suuratulbaqaraba sixirka ay buriso, haddana suuradahana saddexdan suuradood way burisaa, khaasatan Suuratulfalaq. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala qofkuu ka ilaalinaya xasadka, dadka isha xasadka kugu fiirinayo oo aan jecleen waxa nicmo ah Ilaahay ku siiye inaad haysato, Ilaahay shartoodu kaa xijaabaya. Ilmahaagu Ilaahay ku xifdinayaa, gurigaagu Ilaahay ku xifdinayaa, maalkaagu Ilaahay ku xifdinayaa, waxaad jeceshahay aada leedahay Ilahay ku xifdinayaa. Intaas markaa dhamayso, Suurat Ikhlaas, Falaq saddex jeer. Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin ida waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Markaa dhamayso, qul acuudu birabbi nnaas oo dawo ah shaki, dadka shakiga badan suuraddaana dawo ah. Suuraddan waxay dadka tusinaysaa wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo makhluuq ah oo qofka shaki gelin kara ama shaki kugu abuuri kara oo Ilaahay kaa xijaabaya. Laakiin inaad ku celceliso waa saddex jeera ku celcelinaysaa, korkaa marsanaysaa markaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Waxaa Ilahay ka magangelaysaa kan waswaasiya laabta, maskaxda wax kusoo rida, oo dadna ka mid ah, makhluuqaadka jinnigana ka mid ah, iyo wax walba ku shakigeliyo oo dhan oo kuga abuura waswaas, Ilaahay ayaad ka magan galaysaa. Saddex jeer akhrinaysaa. Markaad dhamayso, waxaa ku xijinaysaa. Markaad dhamayso, waxaa kuu furan oo aad ku xijinaysaa ducooyin waxaa jiro oo habeenkii oo la akhristo oo ducaaulmasaa la yiraahdo. Amsaynaa mulku, amsaynaa wa amsa almulku lilah, walxamdu lilah, laa shariika lahu, laa ilaha ila huwa wa ilayhi almasiir. Amsayna calaa fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم. Marka waa wadaysaa: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Hal hal jeer akhrinaysaa, kuwa qaarkood saddex saddex akhrinaysaa, ilaa hal hadda akhrinaysa kafaaba, waa wardi waay. Kadib markaasi maxaa ku xiga? Waxaa ku xijinaysaa, Ilaahay subxana wa taala naga aqbalo. Marka waxaad akhrinaysaa marka aad dhamayso suuradaha, maaragtay, ducooyinkaasi. Ducooyin waxaa jiro oo Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa uu noo sheegay oo fadli badan leh. Istikfaarta ugu horeysa ku bilaabaysaa toban toban jeer. 100 waa gaarsiin kartaa, laakiin maadaama wardiga uu badan yahay, toban toban jeer akhri. Ta labaadna, tiradan oo culummada qaar ay sheegayaan ma ahan inaad adiga ku gaabtato. Waxaa suurtagal ah dad qof wakti hayaa jiro oo 1000 akrin karo. Akhri kunkaas.
Qof aan waqti haya ayaa jiro. Qofkaasi wuxuu akhrinayaa goormaa? Asher, I'm in the session. Please stay in your class. I will come, please. Raalli ahaada, waqtigaygaa dhamaada la xusuusinayay. Waxaan marka astaqfirullah ka bilaabaysaa: astaqfirullah, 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 astaqfirullah. How many times? Minimum 10 times. Markaad dhamaysid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ama waxaad dhihi kartaa laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Afdal dikri waa laa ilaha ila Allah. Markaad dhamayso, dikriga ku xigo waa saliga nabiga calay salaam: allahuma salli wasallim calaa Maxamed, allahuma salli wasallim calaa Maxamed, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Ugu yaraan 10 jeer. Haddaa rabto waad ka badin kartaa intaad gaarsiin kartid. Markaad dhamayso, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdi. Kalimatan khafiifatan cala allisaan, thaqiilatan cala almiisaan, xabiibatan ila araxmaan, وكما قال النبي عليه السلام. Waa laba kelmadood waaye Ilaaha kugu jeclaanayo, miisaankaagan culaysuu ka dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalmaad uu jecelyahay marka laguu sheego, miisaankaagana kor oo miisaankaaga cuslaysiinaya. Waxaad u baahan tahay aakhiro. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Waxaa janno galaya dadka miisaankoodu Ilaahay uu ku cusleeyay acmaasha saalixaadka. Taasaa weydiisanaysaa markaas. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Markaad dhammayso, laa xawla walaa quwata ila billah. Ducada haddaad ku celceliso, Ilaahay subxaana wa tacaala hadday wax kaa maqanyiin Ilahay uu ku siinayo. Saxaabiga jaliilka ah wiilkiisii ayaa laga haystay. Markii uu ku celceliyana isagii xaaskiisa waa loo soo daayay. Markaas kadib waxaa akhrinaysaa xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Haddii cabsi ay jirto, cabsi ay ku hayso ama wax haddaad ka cabsanayso, ducadaasaa loo akhrisanaya. Kurba haddii ku hayso, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ku celceli, kurbadu Ilaahay kaa qaadaya. Dunnuun ducadii uu akhrinayo waay. Kadib markaasi 10, ugu yaraan 10 akhrinaysaa. Kadib markaas waxaa gudbaysaa ducadii Nabi Muuse u akhrisan jiray: rabbanaa inana limaa anzalta ilayna min khayrin faqiir. Hadday wax kaa maqan yihiin, qofaa dad ka maqan in loo keenay rabaa, qofaa lacag ka maqan lacagta in loo soo daayuu rabaa, qofaa shaqo ka maqan shaqa inuu heluu rabaa, qofaa ilmo ka maqan in ilmo la siiyuu rabaa. Ducadan akhriso: rabbanaa inana limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabi Muuse akhristay, wax badanaa ka maqnaa, waxii o dhan Ilaahay wuu siiyey. Niyad saafi ah ku akhriso: rabbanaa inana limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, inanii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Laakiin markii jamaaca leeyahay, rabbanaa inana limaa anzalta ilay, rabbanaa inana limaa anzalta ilayna min khayrin faqiir. Ilaahu waxa naga maqan oo khayrka Ilaahu nasiib. Micnaheedu intaas waaye iyadoo kooban. Markaas kadib waxaa akhrisanaysaa, markaad dhamayso ducooyinkaasi, laba ducaan kusoo khatimayaa. Waxaa akhrisanaysaa ducada Nabiga alay slam uu yiri haddaad ku furfurato, aad ku ducaysato, Ilaahay samaawaadka ku furayaa, waxaa weydiisata Ilaahay wuu ka aqbalaya. Bismi illah, inaa nasaluka bianna nashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxad asamad, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaasi markaad dhamayso, ducadaasi samaawaadka lagu furaya. Markaas Ilahay ducadaada waa aqbalayaa. Rasuulku wuxuu alay salaam, waxaa jirto duco Caaisha dhahday aljaamica, wax alle wixii adduuna iyo aakhira aad ugu baahan tahay ducadana ku jirtaa. Aljaamica loo bixiyey. Ducadaas waxa waaye: allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, min alkhayri kullih ma calimna minhu ma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullih ma calimna minhu ma lam naclam. Waa kusoo celinaya: allahuma inaa nas'aluka min alkhayri kullih ma calimna caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Macnaheed waxa waaye wax walbo khayr oo dhan isku duuduub Ilaahu subxana wa tacala nasi, wixii aad noo soo dejinaysid iyo wixii soo daahayaba Ilaahu nasiib, waxaan ognahay iyo waxaan ogen. Allahuma inaa nacuudu bika min ashari kullihi. Ilaahu adaan kaa magan galnay shar oo dhan, anaha sharta oo nala joogto ama sharta soo socoto, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn. Sharta qaarkood waa ogtahay, sharta qaarkood ma ogid. Ilahu adaan kaa magan galay. Haddana waxaad leedahay: allahuma inii asaluka min kulli khayrin maa sa'alaka bihi cabduka wa nabiyuka sala Allahu calayhi wasalam. Ilah waxaan ku weydiistay wax walboo khayr ah oo Nabi Maxamed uu ku weydiistay sal alla slam.
Maxaa u baahan tahay marka Nabi Maxamed wuxuu weydiisto o dhan haddaa weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jeclaay dhanaa haysataa. Haddana waxaad leedahay: "Allahuma inii acuudu bika min kulli sharin maa tacawada bihi cabduka wa nabiyuka sala Allahu alay wasalam." Wax kastoo shar ah oo Nebi Maxamed uu kaa magan galay, Ilahu anna waa kaa magan galay. Haddana waxaad leedahay: "Allahuma inaa nas'aluka aljanna." Ilahu jannaan ku weydiisanay, wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii jannada xaggeeda noo aadinaya oo qowl ah ama ficil ah. "Allahuma inaa nacuudu bika min annaar." Ilaahu naar oo dhan adaan kaa magan galnay, naarta adaan kaa magan galnay, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii noo dhoweynaya oo qowl iyo ficil ah. Dan duco weyn ugu dambaysa marka: "Allaahuma inaa nas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytuhu lanaa khayra." Xukumaa kugu dhacay adiga, Ilaahay keliyaan og xukumadaas. Ilaahu xukun kastood igu rido oo aad ii xukunto, Ilaahu khayr igaga dhig. Waxaa laga yaaba wax dhib aad u aragto, xanuunaa laga yaaba in lagugu soo salido, laakiin dhibaa u aragto, laakiin Ilaahay khayruu kaaga dhigayaa. Dembigu dembi dhaaf, rifca kor in lagu qaado, in lagu nadiifiyo, in oo maaragtay waxyaalo kale aad waxyaalo aad samayn lahayd lagaa celiyo maaragtay xanuunkaas dartiisa. Marka waxyaalo dhiba marka qaarkood ay khayr kaaga dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa wax walba og. Ducadaasi marka intaasaa soo dhammayso, markaasi qiblada u jeesanaysaa, wax alle waxaad rabto oo khaas ku ahaad weydiisanaysaa ama reerka u weydiinaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Intaas waa ducada aan kula talinayo habeen walbo ilaa Ilaahay xaggiisa aad u hoyanaysaan, in wardigaas la joogteeyo. Dadkii joogteeyey oo hooshaa sameeyey jannay galeen, adduunkay janna ku galeen. Ani tijaabiye idima dhahayo, sababta Nebigaa dhahayo: qofkii waxaan akhriyo waxaasuu helaya, qofkii waxaan akhriyo waa la ilaalinaya, qofkii waxaan akhriyo albaabada laga furaya. Marka Nebigaa dhahay, wuxuu dhahayna waa run. Marka tijaabiye waxaan kaliya idin dhahayaa iyadoo kooban: Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo. Laakiin bilaaba, markaa bilowdaan kala joojin, weligaa ha joojin ilaa kalimato. Wardiga waa saalixiinta, dadka awliyada Ilahay wax lagu yaqaano waa inay joogto u sameeyaan. Waxay qaadanaysaa 45 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Qofkii 100 100 ka dhigaaya hal saac waaye. Habeen walba hal saac Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis haddaa u fariisato, gurigoo dhan waxaa jooga Ilahay waa barakeenaya, wiilasha jooga Ilahay waa xifdinaya, gabdhaha jooga Ilahay waa xifdinaya, ilmaha jooga Ilahay waa barakeenaya. Waxaad arkaysaa guriga khayr keliyaa soo gelayo, aabbihii hooyada isku faraxsan, waxaa imaanaya jeceyl aan horey u jirin, reerkii oo dhan oo wada degan, reerkii oo dhan oo wada faraxsan, maalkii meel la kala geeyo ma laha, nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin maxay u baahan tahay? In la joogteeyo. Bini aadankana carabkaaga iyo dhagahaaga iyo indhahaaga iyo gacmahaaga, xubnahaada inay ka nabad galaan oo Ilaahay subxana wa taala xaggiisa aad aado. Taasaan idinkula dardaarmayaa, nafteeda kula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waktigan waa igu dhamaada, waa iga raali ahaanaysaan. Hal su-aal keliya qofkii weydiinaya waa furayaa, sababtoo ah class arday isugaysay ayaa albaabka taagan. Waana mahadsantihiin, wixiina waa faahfaahiyey. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, sheekh, su'aal ducadan ah "Allahuma ini as'aluka innaka anta Allahu waaxid axad", samada lagu furayaa marka aad ku ducaysato?
Nacam.
Xilli kaloo nebigu ku ducaystay ma jiraa marka sal alay slam?
Qofaa ku ducaystay, qofkaasuu nebigu dhahay alayhi salaam, qofkaasi samadaa loo furay ducadiisi.
Xilligee marka la akhristaa markasta?
Xilli kasta akhrisanaysaa.
Caadi loo yahay.
Xilli kasta akhrisanaysaa. Ducooyinka oo la akhrinayo xili go-an ma jiro, laakiin xiliyo fiicanaa jiro. Marka xiliyo fiican haddaa ula jeedo, waqtiga salaatuleilka ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo degayo. Waqtiyada ugu fiican waxaa ka mid ah markii la afurayo. Waqtiyada ugu fiican waxaa ka mid ah ducooyinka khaaskaan ka hadlaya, laakiin hadda waxaan sheegaya wardi, wax habeen walba la akhrina waa wardi.
Marka tan wardigay ku jirta habeen walba la akhrinayo?
Wardigay ku jirtaa, mana xadidna, sababtoo ma rabo dadka qaarkood inay dhahaan ma intaanay wardi ku kooban yihiin. Maya, wardiga qaaraan ka tegay, laakiin intaan waa inta aan soo xulay waaye, oo dadka qoysaska qaarkood ay bilaabeen oo muddo akhrinayeen, albaabada dhan loo wada furay. Waana ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisna uu noo sheegay.
Intaanoo adkaara oo rasuulka laga soo wariyey haddaad joogtayso, sida asxaabta u samayn jireen, Qur-aanka asxaabta waa joogtayn jireen, waa Qur-aankii oo la akhrinayo laga bilaabay kor ilaa dhamaadka. Intaasoo ducaan hadda aan soo sheegay asxaabta way joogtayn jireen. Jazaakum Allahu khayran.
Laakiin yaa maya sheekh, weliba su-aasha, laakiin waxa marka oo la joogtaynayo soo nebigu inuu sameeyey ma aha?
Ha, nabigaa sameeyey. Nabiga habeen iyo maalin habeen waa sheegay axaadiista aa maqlaysay iyadoo kooban. Walaashay, axaadiista dhagahaaga ku dhacay waa maqlaysay. Rasuulka qofkii akhriya maaragtay labada aayad ugu dayso habeen walbo, qofkii Suuratulbaqara akhriya habeen walba, qofkii Qur-aanka akhriyo maalin kasta Qur-aanka la akhriya, intaasoo dhan axaadiisa kusoo aroortay. Walaashay, waa sheegay, waadna mahadsan tahay. Su-aal kale ma qabtaa?
Ducadan hadda aad sheegaysay, ducadan hadda aad sheegayso safarkay ku jirtaa. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ha la akhristo tahajud.
Nabiga ninaa akhristaan ku dhahay, ninaa akhristay.
Yaana ma odhanin. Ee nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuu ku ajiibayaayo weydiiso. Saas ba xadiis waxaa fiican, ma ogtahay, nebiga xaqiiqadii wax uga soo arooreen in loo sheego, soo maa?
Waxaan ku dhahay.
Hadda waxaa tidhi dadkii oo dhan way ku najixeen, albaabadii samadaa loo furay. Ilaahay og sama in loo furay, qofna adima ogaan kartid.
Ha, adiga haddaad kasoo horjeedo taas adaa haysanaayo, laakiin aniga waxaan kuu sheegay qofkii wardigan qofka akhristay wixii daliil ahna waa kuu keenay. Walaashay, haddaa wax maqlaysid, wixii daliilna meeshay ku jirtaa casharka dib ugu dhaqo, dhegayso. Ilaah ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Galaasaan leeyahay, waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayran.